Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maanta ina joojiyey riyo muddo dheer lagu riyoonayey, maantana aan rajaynayno inay noo bilaabanto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dariiqaas inuu noo dhammaado. Miisaanka iyo qiimaha ay leedahay degmada Bakina laga sheekayn maayo, dadku way og yihiin. Waa degaanka ugu biyaha badan, waa degaanka ugu wax soo saarka badan, waa degaanka macdantu ay ceegaagto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhulkaa oo awal qufulnaa in loo helo albaabkii laga gelayey oo inoo bilaabmo Ilaahay idinkii. Sidoo kale waxaan mar kasta mahadnaqa Rabbi ka soko u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dadaal dheer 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 u gashay si allaale iyo sidii uu ku hirgeli lahaa dariiqa. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta in RDA iyo hay-addii waddooyinka dhisaysay wasiirkeedii, maareeyaheedii iyo qalabkay noo keeneen, oo lagu daray wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay soo marisay hay-adda SCF iyo IGAD oo Bankiga Afrika ka sii dambeeyo. Intaasoo ciidanos daba joogta ayaa waxay maanta bilaabayaan dariiqa Baki. Muhiimad weyn buu noo yahay runtii. Annaguna ma odhanayno maanta annagaa keennay iyo waan ka shaqaynay, laakiin waxaan leenahay waan u nasiib badannahay ummadda mar haddii Ilaahay na kulansiiyey dhagax dhigga dariiqaa weyn ee muhiimka ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa annagoo nool inuuna gaadhsiiyo annagoo xadhiga ka jarayna oo uu degmadii si fiican u gaadhay Ilaahay idinkii. Waxaa kale oo jira, dariiqu sida caadiga la sheegay waa 33 kilomitir, waa 26 kilomitir oo noqon doonta Baki iyo waxay 7 kilomitir oo Ruqi noqon doonto isku xidhan, oo runtii dhulkii nimcada iyo barwaaqadu taallay ah. Intaa oo dhan waa la gaadhi doonaa Ilaahay idinkii. Su'aashu waxay tahay markaa la soo dadaal, adduunyadii lala hadal, dowladdii soo dhaqaaqday, maxaa u dan ah dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Baki? Waa dhowr qodoboo muhiima. Waa marka koowaadee waa in dadkaasi ay ka qayb qaataan, waa inay hanti waxay hayaan awooddooda kolba ay bixiyaan, waa inay aqbalaan dariiqa. Waxaa laga dhigi doonaa 15 mitir oo ballaca buu noqon doonaa, 20 kun wuxuu noqon doonaa labada goobood ee ama baarkinka loo yaqaano. Marka 20 mitir buu noqon doonaa. 20-kaa mitir dhammaan beeralayda, dhullayda, hantileyda waxaan u sheegaynaa dariiqaas lama weecinayo. Wuxuu mari doonaa goob kasta oo aqoon-yahanka iyo injineerada qaranka ka socda ay mariyaan ayuu mari doonaa. Waxaan leenahay markaasi naftiinna hura, walaalihiinna u aqbala, mustaqbalkiinnii baa la dhisayaa. Taasi waa mid ka qayb qaata. Dhammaan waxaan doonaynaa inta halkaa ay joogto kuma filna lacagta maanta aan wadnaa, kuma filna, umana dhowaa. Waxaa la isku qaybin doonaa laba qaybood: qayb halkan hadda aan joognay Camuud ka bilowda oo gaadhsiisa ilaa buurta, iyo qaybta labaad oo ka soo bilaabanta Baki oo keenta idina qaybta kale ee gaadiidku iman doono ee laba ku kulmi doonaan. Qalabka culus waxaan geyn doonaa Baki si uu Baki uga soo bilaabo. Markaa waxaan leenahay shaqadaa culus gacanqabad ba u baahan tahay, waxgarad, dhallinyaro, gaadiidka dadkii waday, kuwii ku shaqaynaya, farsamo yaqaankii oo dhan baa jooga. Waxa weeyaan soo dhoweyn bay u baahan yihiin, fadhiisin bay u baahan yihiin, martigelin bay u baahan yihiin. Reer Awdalna u tilmaami mayna arrinkaa, waa waajibna saaran weeyaan. Waxaan haynaa ballanqaad degmada Boorame, degmada Baki ay ku tarayaan hanti iyo maalba, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo dedeshiya. Weliba waxaan dhisi doonnaa guddi ka shaqeeya xagga dibu habaynta iyo kaalmaynta labadaa hay-adooda waaweyn wax dhisaya oo leh degaanka iyo qurbahaba. Idinkana waxaan idinka rajeynaa markaan guddigaa ku dhawaaqno inaad kaalmada ula degdegtaan oo aad dhinac joogsataan. Intaas waa Ilaahay mahaddii runtii. Alxamdulilaahda dambe waa maalintiinu xarag ka jareen noqonaysa. Iminka waa bismillaahi baan leenahay.
Haa, marka Ilaahay ha noo barakeeyo, ha noo bilaabo. Markaynu joogno xadhiga ka jaran, waxay noqon doontaa maalintaynu farxadda wadaagayno Ilaahay iidankii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waqti dheeraysan nagu qaadan. Waxaan haynaa ballanqaad madaxweynaha ah oo gaadiidkaasi ilaa uu dhammeeyo meesha la yidhahdo dariiqa Baki ma noqon doono, kama dhaqaaqayo. Weliba wuu sii socon doonaa ilaa iyo aanu goobo badan oo fara badan oo gobolka Awdal gaadhana. Hantidaas waa hanti gobolka loo keenay, sidii looga faa'iidaysan lahaana loo baahan yahay shacbi weynuhu inay arrintaa ka tashadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay halkan joogta maanta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda SCF, sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda RDA oo wada socda. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka si uu inoogu furo shaqada dariiqa. Mudane.